بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله. إن شاء الله waxaan dhammaynay suuratu Alkahf. Waxaan isla eegaynaa laba shay oo noogu hadhay dhammaadkii maalintii hore iyo aayadda suuradda inaan khaatimadeedii iyo gebagabadeedii aan sheegnay insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa aan ugu dambaysay labada aayadood: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madadan qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahu waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Labadaa aayadood bay noogu hadhay wax yar insha Allahu tacaala. Alaayat aluulaa oo ah qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii, waxaan dhahnay insha Allah kelmadda marka ay culimmadeenu macneeyeen kalimaatu Rabbi saddex bay saareen. Almacna alawal wuxuu ahaa kalimaatu Rabbi waxay ahayd macnaha koobaadi waa sifaatu Rabbi, Ilaahay sifaatkiisa tabaaraka wa tacaala. Jazaaka Allah khayr. Macnaha labaad ay saareen culummadu waxaan odhanay kalimaatu Rabbi waa khalqu Rabbi, wuxuu Ilaahay abuurayo tabaaraka wa tacaala. Macnaha saddexaad ay culummadu saareen waxaan dhahnay kalimaatu Rabbi waa Qur'aanka, waa hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Idan waxay yidhaahdeen waxaad ku tirahdaa Nebi Allow sala Allahu calayhi wasalam, baddu hadday isku bedisho khad wax qora madad hadday isku bedisho si ay u qorto weyaan. Halkaa waxaa ku qoran qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbi, hadday baddu isku bedisho khad ay istiraahdo qor, maxay qoraysaa? Kalimaati Rabbi oon odhana waa saddex shay: khalqu Rabbi, sifaatu Rabbi iyo kalaamu Rabbi. Hadday qor istiraahdo baddu maxaa dhacaya? Lanafida albaxru, baddaa guri, baddaa dhammaani. Goor bay dhammaani? Qabla an tanfada kalimaatu Rabbi, intuu Ilaahay hadalkiisa, sifaadkiisa iyo maaragtay khalqigiisa una dhammaan. Waxaan dhahnay arrintaas waxaa keensaday laba sababood inaan la soconno wey. Sababta koowaad waxa weeye Ilaahay wuxuu inoo sheegay jannada marka la galo dadku way ku waarayaan, waa sifada koowaad, khaalidiina fiiha. Sifada labaadna waa maxay? Laa yabquuna canha xiwalan, ma rabaan inay ka wareegaan meel kala tagaan. Qofka bini aadamkii wuxuu gaadhaa meel uu is dhahdo meeshan maxaad u fadhidaa, meel kala tag, laakiin jannada kumaba soo dhacaysaba. Maxayna kugu soo dhacayn baan ka jawaabnay. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala waxayna kugu soo dhacayn waxa weeye qiyaamaha dadku markay jannada galaan waxay helayaan maa yashaa'uun, laakiin waxaa ka fiican waladayna fiiha masiid, waxaan u haynaa wax ziyaada oo weligood ka go'ayn. Idan may dhammaan Ilaahay waxa uu bini aadamka jannada ku siinayo may guri waa maya. Halkee ka jawaabtay? Lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbi. Marka Ilaahay khalqigiisu ma lexad. Suuratu Luqmaanna waa anakii sheegnay aayadda Ilaahay tabaaraka wa tacala yihi lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilaahay waxa u sugan waxa cirka iyo dhulka dhex yaallo oo dhan Ilaahay bay u sugan tahay. Markuu halkaa Ilaahay sheegay khalqiga kownkuna isma taagayo, muxuuna isku taagayn? Ilaahay baa ka daba keenay walow ana maa fi lardi min shajaratin aqlaam, waxaa dhulka dul yaalloo geeda hadday qalin noqdaan, waalbaxru yamuduhu sabcata abxurin, badduna ay toddoba noqoto, tan iminka jirta toddobadeed ay noqoto, maxaa dhacay halkaasa? Halkaa hadday saas imatana waxaa dhammaan baa lidhi yaa waxaa dhammaanaya halkaa, waxaa ku dhammaanaya geedaha dhammaanaya, laakiin Ilahay ma dhammaanay tabaraka tacaala. Idan labadan waa in ayuu Ilahay ka jawaabay tabaraka tacaala. Qofka biniadamka madaxiisa ka soo dhici kartaa jannada ku jiri ee abad alaabidiin, waxaa shalay cuntay maana wax kalaad beritoo la cuni, haddana kaama gurayso, kaama dhammaanayso. Kayf inuu dhahdo Jannada waxa wax bixinaya waxaan waayo waa Allah. Allahna ma leh nihaayo, aanfini, dhammaad male tabaaraka wa tacaala. Waxa uu ku siinaya dhammaad male. Walidaalika nin baa mar aan waddan baan wada tagnay khaliisha ku yaallo oo reer Jabuuti oo madaxo. Markaa hoteelkii aan fadhinay buu dee halkaasoo ka bilaabmo, wuxuu ku dhammaaday meel dee indhuhu dirqi ku arkayaan cuntada taallaa oo kala nooc nooca, tii Jarmalka, tii Faransiiska, tii Maraykanka, tii Afrikaanka, tii Carabta, tii maxayga Libnaaniga. Markaa buu yihi, "Sheekh, waxay ficleen cuntada inaan helo markaan yaraa, iminka dhadhaba male," buu yihi. Okay, adduunka marka la joogo dhadhankii baa xitaa waqtigu kaa dhammaan, dhadhanka dhanba iyaa dhammaanayaba. Hurdadu bilaa dhadhan bay noqon, cuntadu maxay noqonaysaa? Bilaa dhadhan. Acabku wuxuu noqonayaa bilaa dhadhan, galmoodka naftiisa wuxuu noqonayaa bilaa dhadhan. Wixiiba dhadhankaa kaa dhamaanaya, adaa dhammaanaya. Wixii waa jiraa un, maxaa dhadhankii dhameeyey? Adaa dhammaaday. Marka Ilahay muxuu Ilaahay noo yidhi? Waxaan inagu celinaynaa 33 jir. Bini aadamkoo dhan, haween rag, maxay noqonayaan? 33 jir. 33 sanaa cumriga maxaa looga dhigay waqtigaa? Waxay yidhaahdeen culummada dhakhtaradu, waa waqtiga siliilada, unugyada, khalaayaadka jirhku ay bislaadaan. Qofku waa waqtigu bislaado, u buuxo, khalaas. Halkana uu ka yimid, halkana uma kicin, dhexdii buu joogaa. Halkaa markaa tahay ee jirkaagu wada bisil yahay baa lagaaga dhigay ilaa abad alaabidiin oo quwad lagu siiyey aad weligaana aad lahayn tabaaraka wa tacaala. Marka lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Talabaada kale waxaan dhahnay Qur'aanka kariimka, Qur'aanka in la fasiro oo la dhammeeyo baddaa dhammaan, laakiin Qur'aanku wuu hadhayaa, lama dhammaynayo Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Okay, intaasaan ka baxaynaa wixii ayadda inoogu. Ayadda labaad waxa weeyaan, waxaan ka sheegnay bay ahayd qul inamaa ana basharun mithlukum, bashariyatu rasuul iyo ka duwanaanshaha rasuulka waan sheegnay, laakiin meesha waxay noogu jirtaa laba arrimood oo cajiiba ku jirta. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Labada shardi cibaadada lagu aqbalaa ku jirta. Ashardu alawal waa maxay? Waa alikhlaas. Shardiga koowaad ee Ilaahay cibaado ku aqbalo waxa weeyaan waa in Ilaahay loo badhax tiro cibaado oo wax kale aan lagu darin. Halkaa wuxuu leeyahay walaa yushrik bicibaadati rabbihi. Ta labaadina waa maxay? Camalkii aad qabanaysid waa inuu saalix noqdo. Camalkuna saalix ma noqdo hadduuna Nebi Maxamed ku daynin calayhi salaatu wasalaam. Marka camal waxaa lagu aqbalaa alikhlaas wa muwaafaqatu rasuul, inuu rasuulka Ilaahay aqbalo calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa baa inoogu hadhay. Waxaan ku noqonaynaa suuraddii oo dhan. Markii aan suuradda furaynay waxaan ku furnay ahayd muqadimo, iyadiina waan soo macninay. Iminka waxaan ku xidhaynaa khaatimo insha Allah, suuradda inaan ya aan albaabada u soo xidhanno insha Allahu tacaala. Hada mablaqu cilmina, inta aan hadal ka oran karinay waa intaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan kow aan ka hadlaynaa suuraddu waxay ku bilaamatay alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunhu. Marka Ilahay wuxuu ku bilaabay ciwajan qayiman. Kitaabka waxaa lagu tilmaamay lam yajcal lahu ciwajan, kitaabku ma leh qallooc iyo leexad ma leh. Qayimanna maxay ka dhigan tahay? Toosnaan weeye. Waa kitaab toosnaan leh, leexadna aan lahayn. Okay, kitaab waxa weeyaan wixii aan doonaynay oo dhan sidaan u doonaynay maaha, siday ahayd baan uga helaynaa, siduu Ilahay ugu talagalay. Muraadullah walaysa hawaauna. Sheekheena iminka markuu macalinayay, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yaabaan nushuuska, in laga yaabo nushuuska wax laga yaabo dadka gaadhay marxaladda feminism. Feminist, anagu feminist ma nihin, bulshadeenna feminist kama dhici karto. Reer galbeedkaa diidan caqliyatul feminist. Waxay ka tahay ragga dumarka ka horgeeyo, waa in la isdiriro. Laakiin kelmadda saxdii waa maxay? Waa xuquuq alinsaan. Insaankuna waa maxay? Waa nin iyo naag. Hadduu xuquuq bini aadan laga hadlo, ninkana xaqiisii waa laga hadlay, gabadha xaqiigiina waa laga hadlay. Looma kala eexanayo, weliba khaasatan Qur'aanku ma kala eexanayo, lianna Qur'aanka waxaa soo dejiya waayo rabu lmar'ati warajul. Ilaahay naagna maaha, ninna maaha. Walidaalika dumarka feminismiga ininku ma taqaanaan qaarkood way yaro waalan yihiin. Qaar waxay ku hadlaan, kitaab baan akhriyay mar waxay tiri Ilaahayba waa nin, xata alilaah dakar, yajib an nataxarara minhu, isaga dhan waa inaan ka xorowno. Okay, maxaa kuu sheegay inuu dakar yahay? Bal Qur'aanka akhri bay tiri, bal Injiil akhri, waxaa ku qoran Wuxuu yidhi Ilaahay waa maxay? Amaskila waa dakar. Ha, soo dakar maaha dee, waa laba soo maaha? Ma waa wax cad bay ku leedahay, waa dakar. Qaalat illaahu, maxaa loo oran lahayd? Walciyaadu billah. Qaalat illaah, qaalat Allah. Okay, walidaalika iminka waxay wadaan waxa la idhaahdo waa inaa dabeecadda laga dhigo feminist sida ay u tahay maanta. Maxay tahay maanta? Nin waa in la dumareeyo, waa in la dumareeyo, waa in la dumareeyo xataa natarka oo Ilaahay la dumareeyo, walciyaadu billah. Naxnu naquul, anaku waxaan leenahay Allahu laysa dakaran walaysa unsa, laysa kamislihi shay. Dakarku waa shay, unsaduna maxay? Waa shay. Ilaahayna midna maaha, waxa midna maaha, isaga abuuray. Caqligaa magaal. Xataa Carabtu waxay tiraheen maadaama kelimadda malaa'ika ay tahay musana mu'anas, maxay moodeen malaa'igtu inay tahay banaat, banaatullahi bay dhahdeen. Waxay ka dhaqaaqeen dee qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waxay tiri oo mu'anasa. Marka yaa ma ashahiduu khalqahum buu Ilahay yidhi, oo may arkeen inay yihiin, inay dumar yihiin, may arkeen. Sanaktubu maa qaaluu, waan ku qoraynaa buu Ilahay yidhi. Waxay yidhaahdeen beenta ay sheegeen waa lagu qori doonaa. Walidaalika waa inaan fahanno feminismigu waa didda abiica, naajarka ka soo horjeedaa. Okay, Qur'aanku markuu inaga leeyahay war haweenka iyo raggu way siman yihiin fi kulli shay ilaa bacd alumuur, umuurta qaarkood ma sino. Maxaa yeelay waxay ku xidhan tahay naajirkooga. Naagtu nin ma noqon karto, ninkuna naag ma noqon karo. Naajirku Ilahay eega bes, laakiin asalka waa la siman yahay. Ninku naagta kama sarreeyo, naagtuna ninka kama sarreyso, laakiin meelay ku kala sarreeyaan. Markaan Qur-aanka akhrino meel bay gabadhu ninka ka sarreysaa. Horta halkaan ka bilowno si u aqbalaanba. Ha, gabadhu ninka meelay ka sarreysaa, ka fadli badan tahay. Walidaalika buu yihi walaa tatamanuu bima fadala Allahu bacdakum calaa bacdin. Wuxuu Ilaahay nigu kala fadilay hee ha tamaniyina. Ilaahay horta muxuu nin iga dhigi waay? Waa kuwada isbedelida maaha ee qaar intays hormoonaadkii badiyaan naagta naagooba, qaarna iyakoo naaga waa kuwa doona inay ragoobaan. Ha, waa wixii Ilaahay ka dhiginba. Laa tatamanuu buu Ilahay anaka naga yidhi, haba ka fikirinba inaad noqotid nin hadduu kul Ilahay naag kaa dhigay. Fadli baa lagu siiyey, oo fadliga Ilaahay uu naagta siiyo ninka ka sarreysay maxay ka tahay? Hooyuu ka dhigay. Markuu hooyo ka dhigayna aabbahay ka horeysaa. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Iyaa adduunka Ilaahow Nebi Maxamed oo iigu xaq badan? Ilahay rasuulku muxuu yihi? Ummuka. Ummuka waa naag weyaan. Summa ummuka, summa ummuka, waa saddex jeer. Summa abuuk. Labadii haggaas garab jiifa oo xaq ku wada le ya oo la yidhi xataa aabbaha anta wamaaluka liabiik, adiyo xoolahagaba aabbaha baa kule. Laakiin waa xusnu suxba, ka warhaynta ya dhididka masaxa, dhukashada, qalbi u dhawaashaha hooyada u badi baa lagu yidhi. Aabbahana ya hadday afar tahay saddex ba hooy qaadatay, maxaa u soo hadhay aabbihi markaa? Hal baa u soo hadhay, waa hal. Laakiin hadday xoolo noqoto aabbaha le, taasi hadda sharci waa wax kale ya isagoo loo fahmin. Xoolahaaga hadday hooyadaa kaa qaadato hooyay ka fal baad oran karaysaa, taa waa qorta sharciga fiqiga. Laakiin hadduu aabbaha kaa qaato wax ma jiro. Qadda maxkamadda sharciga tirada aabbaha lacag iga qaatee iga soo qaada, inta kale lagu darba laga oran. Halkan dee waa sakayna taagan leedahay, inta kaleed haysidna ugu dar. Anta wa maaluka maxaa la yidhi? Liabiik. Hadduu aabbaha lacag kaa xada ka waran, intuu aqalka iska yimaado un hadduu halkan un $3,000 ka qaato iska baxo, hadal male, gacanna lagama goynayo xataa sharca islaamka gacan lagama goynayo. Mana oran kartid iga haddaa maxkamada tagtid muu kaa qaatay? Haa, waa wuxuu kaa qaadi lahaa uu kaa sii qaada lagu oran. Alaabuu kaa qaadi lahaa unbuu kaa sii qaaday. Huwa kadalika alummu. Laakiin maadaama isagu uu mas-uul ka yahay hooyada, hooyada ayaa ka mas-uula, aabbaha soo maaha. Haddii lacag kaa qaadato aabbaha waad ka leedahay ka kafal islaantii hooyo xoolaha aan siin bay qaadee adeer ka kee, waa shareecada fiqiga ka kee badan xoolaha ina loo. Laakiin jacaylkii iyo naxariistii iyo wixii kale hooyada ka horeysa. Okay, hagan dumarkii baa ka horeeya. Dumarkii waxay kaga horeeyaan waxaas oo dhan. Ninkiina muxuu kaga horeeyaa? Wuxuu kaga horeeyaa inuu xasmile. Waxay dhahdaan culamada markay imika baadheen, ninku hadduu inuu fikra doonayo wuxuu ka fikiraa dhan midigta. Waa wax naajara, anu ma sameyn, Ilahi baa sameeyey, mana bedeli karaan dhakhtaradu. Gabadhu marka ninku hadduu fikirayo waxaan u jeedaa bidixuu ka fikiraa. Gabadhu hadday fikiraysana midigtay ka fikirtaa. Okay, gabadhu hadday fikradi ku soo dhacdo, awalan jacayl baa ku soo dhaca, naxariis baa ku soo dhacda, badbaadaa ku soo dhacda. Ninkana waxa ugu ku soo dhaca maxay?
Wuxuu ka soo dhaca decision qaado, arrintan baa dhacaysa maaha, arrinta decision qaado, qaraar buu qaadanaya ninku. Gabadhu qaraar ma qaadanayso. Saa daraaddeed baa dalaaqa inaan la furitaanka ninka loogu dhibay. Ninku dee decision buu qaadanaya, decisionku waa adag tahay dee, ma furtaa, waxbaa ka dhan loo eegayaa. Gabadhu jacayl bay eegaysaa, waxay waan ku nacay ay fur. Ya inkastoo dhulkan ku arkay rag le waan nacay waan furay. Xagganaan ku arkay, laakiin dhulkan waan ku batay. Nin la war gabadha maxaa u furtay? Waan nacay, waan nacay, maxay kale tahay? Waan nacay, waxaas luqad maaha, saf shan bay haysaa, afar bay, saddex bay haysaa. Waan nacay, luqadda ragga maaha. Cumar bin Khadaab buu yimid, wuxuu yidhi waan furaya islaanta. Walima? Cumar wuxuu walima? Laa uxibuha. Hay laa uxibuha, afkii maaha, afkii galbeedka ma, laa uxibuha buu. Ruux Cumar wuxuu ku taqaanaa wahal kullu albuyuuti tubna cala alxubbi? Guryahaad aragtoo dhan ma jacayl baa jira? Ayna alwafaa buu ayna alwafaa? Aaway buu yidhi xuquuqdiina soo dhex martay, waa is cunteene oo is cabteen, ayna alwafaa? Aaway isku oofintii xuquuqda bila, aaway dadnimadii? Waa Cumar xasaa kale. War gabadha iska xajisuu ku yidhi oo iska noqo orod. Wuu caqli celiyey, decisionka qaaduu kale ha ku qaado, xagana ka qaadanay decisionka. Walidaalika waxaa dhahdaa boqolkiiba waxaa dhahdaa 90% raggu waa ragnimada u buuxda, laakiin waxaa jira 10% rag oo dumarnimo leh, hormoonaadka dumarada ku badan, waa yara caatifiye markay sheekeynayaan, yara dumar dumar unsawiyiin baa dhahdaa. Dumarka waxaa jira 90% waa dumar, laakiin waxaa jira 10% dumar oo maxaya raga. Tad jar oo kale islaantii Ingiriiska xukumaysa iyadoo dul fadhida qarax baa ka dhacay, iyadoo fadhida maaragtay xafiiskayga, waa qarax kulul baa dhacay, odaygaygu la joogay, odaygaygu u wada qarqaray, iyadna markiiba telefoonka qaday, waxay tiri iyaa imsaa dhimatay, imsaa nool, maxaa halkaa ka dhacay, maxaa halkaa ka dhacay, maxaa loo bixiyey femme de fer, almar'a alxadiidiya,
Iron Lady baa.
ka naagtii xadiidkeed baa loo bixiyey. Islaanta nimanka Jarmalka joogtaa ka mid ah se ragga u fikraysaa, laakiin laysa kullu nisaa hakada. Islaantii Golda Meir la oran jiray ee Israa'iil xukumaysaa ka mid ah, Golda Meir la oran jiray. Waxaa ka mid ah Malikatu Saba, boqoradii maxaa dhahdaa Saba Yamanta ee Qur-aanku waariyaa ka mid ah. Waxay leeyihiin 10% waxay leeyihiin dhinaca kalaha oo raganimo ay leeyihiin. Okay, ikhwaani fillah, hada waxaan uga jeedaa nushuuska sheekhu ka hadlayo waa saas weeyaan. Fadribuuhunnadan, fadribuuhunnadan, eeg darbada naagti markaad ciyaamada saa tiraad naade waxaad samaysay waa maxay? Waxay ka dhigan tahay yani decision baa qaadanaysaa. Waa soo martay dee tii maxay cidadii maxaa ka soo martay madjicii firaashkii, waxaad joogtaa tii ku dambaysa, wax ma adkaysan kara hadiito amba cadayga cadeynaysaa sidaa tiri, gacantaas sidaa tiri, waxay ka dhigan tahay waxa ka dambeeya waa dalaaq dee, lama wada joogi weyaan. Marka iyadu waa inay fahanto yani. Okay, Qur-aanku waa kaa de waa ciwaj ma leh, waana qayim, laakiin nidaamyada kale waa ciwajo, waa kolba la toosinaya. Barigii hore dumar raggaa loo exanayay, iminkana dumarkaa loo exdaa. Iminka maxaa socda? Towrad maxaa socota? Revelation maxaa socda? Ha la soo cesho raggii. Waxaan ku arkay Ingiriiska rag hortaagan aqalka boqoradda iyo baarlamanka Ingiriiska, habeen iyo dharaar mudaharaad bay ku jiraan, kama tagaan. War kuwa dumar ragga mudaharaadayaan xuquuqda raggii doonayaan, maxay ka doonayaan? Waxay leeyihin ciyaalkii hanaloo soo, ciyaalka laga wada qaaday, ya ciyaalkii hanaloo soo cesho, tarbiyaday rag baan nahay, waan jirnaa, waan jirnaa, hanala ictiraafo. Waxaa iman doonta bacda 30 sano dhanka kale laga soo rogmin haddana oo rag baa raggaada gidaarada fadhiisan doona. Maxaa tahay? Waa miisaan baana jirin, shareecadu miisaan ba dhigtay. Dumarna ma dulmin, ragna uma, ragna ma dulmin, dumarna ma dulmin. Waa Qur-aanku, waa taas waa cajiibka. Okay, arrinta koowaad taas baan jeclaa inaan la xusano aayadda Qur-aanka, suuradda Suuratulkahf. Suuratulkahf waxaa oranay ahayd afar arrimood bay naga daweysay, waan xasuusanahay sooma afartii arrimood. Okay, arrintii koowaad yaan xasuusinaya maxay ahayd? Caydo fitnat liimaan kow, fitnadii labaad fitnat lmaal, fitnadii saddexaad fitnat lcilmi, fitnadii afaraadna fitnat lmulk walkursi walxukm. Okay, waxaan sheegaynaa waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu cajiib ku yahay, wuxuu soo saarayaa dadkii ugu dambeeyey ee nebi loo soo diray. Macnaha waa taa ujeeda maanta. Haddeeto nebi ma soo baxayo, ummadda saxaya waxay ku dhammaanaysaa nebinimadu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Nebi Maxamed yaa dhaxlaya? Innakaa dhaxlayno, annaka ay nagu dhex jiraan culimmadeennii iyo aqoon-yahankeennii diinta iyo ducadeennii, annakoo dhan baa dhaxlaynaa wiraasatu nubuwa ummadda islaamkaa leh.
Walidaalika ummadihii hore Ilaahay ma oran kuntum khayra umma, lagama oran. Annaga waxaan la dhahay kuntum khayra umma. Limaada ukhrijat linnaas? Dadkaana loo soo nebiga dadkaa loo soo dirayay maaha, annakana dadkaana loo soo saaray bini aadamka. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Okay, si aan wanaaggan u amarno xumaantan u reebno, waa inaan gaadhno mustawa haddii mustawa aan wanaaggan amri karno, xumaanta reebi karno, waa inaan gaadhno. Haddaba ikhwaanii fillah, Ilaahay markaa wuxuu sheegayaa maxaa inagu hor joogsan doonaa inaan xaqa qaadano. Afar shay sida maanta jirta weyaan. Qof kastood aragtid oo xaqa qaadan la, afartaa shay baa hor joogta. Ta hore waxaan odhanay waa fitnatulmaal, siduu Sheekh Ciidi noo sheegay. Laakiin fitnatulmaal maxay kana tahay? Waa laba shay. Fitnatu waxaan u jeedaa addiin aw aliimaan, waa laba shay. Shay koowaad waxa weeyaan mujtamacaad ka xishoon, diintaadii baa dib u dhigay. Raggani maxay sameeyeen reer Asxaabulkaaf? Mujtamacii oo dhan oo ka soo horjeeda iyo halkaas ka mareen. Waana qadiyad adag inaad bulshada dhan khilaaftid keligaa. Ya maalin dhaweedoon Toronto joogay bay ila kulmeen aqoon-yahan Soomaaliya. Waxay igu yidhaahdeen sida ay Soomaalidu u fikirayso dowladnimo Soomaaliyeed laguma samayn karo. Waxbaan u sheegay qadiyado, waana qoran ficlan qadiyad baan u sheegay. Waxaan ku yidhi sidaas si aad loo sameeyo oo loo khilaafo dadka Soomaalidu si maanta u abuuran yihiin, waa in la waasho. Nin waalan wax qaban kara maanta, nin fiyo waxma qaban karo. Waa in la waasho. Macno waxay tahay haddaad u fikirtid si dadka say u fikirayaan si ka duwan u fikirtid, maxaa lagu oranaya? Waa leeyahay. Okay, walidaalika baa nabiga laga yidhi yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka see iskugu keennaa nuzila calayhi dikru iyo innaka lamajnuun. Qur'aan baa lagugu soo dejiyaa laga leeyahay, waanad waalan tahay. Way shiki bay ku abuuri karaa nebiga maaha, waad waalan tahay, qof kasiba uu waalan yahay, dadkii ole u waashay haraacina u waashay, ninka waalan uu naga waashay. Quraysh Abilahab baa daba socda oo kale maalin kasta kale waa in adeer baan u hay, wallahi waalan yahay, haraacina, anaa adeer oo walaalkii baan la dhashay, dhiiggiisa anaa le, uu waalan yahay, wuu daba socdaa maalin kasta. Ilaahay suu uga baabiya muxuu ka yidhi? Maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Ilaahay baa ka yidhi ha dhegaysan, ma waalid. Okay, dad qabiilku dowlad u yahay, fikrad u yahay, iyo dowlad handhisanna ma la samayn karaa? Lama samayn karo. Waa extraordinary, waa mustaxiil an nabniya dowla wanaxnu qabaa'il. Ma dhisi karayna dowlad annagoo reeraha, ma dhisi karayno, walaa Puntland walaa Somaliland walaa Jibuuti walaa Xamarland walaa gobolka Shanaadland walaa Kenyaland. Meel kastoon fadhino lan nastatiic binaa dowla ilaa idaa tarakna alqabiilata wara'ana. Fikrad ahaan sida kalese Ilahay baa abuuray dee litacaarafu. Waa ninkan waa qolama, waa ninkan waa identity reera sifini halkaa ku dhamaatay. Laakiin turiid dowla ilmaheenna 50 sano kadib Cabdiraxmaan Bashiir ku abtirsan doona amba Xaaji Daahir sida aan ahayn buu ahaan doonaa. Halka aan fadhino buu fadhino, wuxuu oran doonaa un haa anu waxaa dhahaa reerka hebel ma aqbalayno dowladda inuu qoladaasi noqoto. Waa hadda 50 sano kadib ka yimaado yaal. Laakiin haddaan maanta revolution samayno oon oranno no, fikradda dowladda iyo reerka dowladmooda socon karaan iyo fikradda qabiilku, dowladeenu isbedelayaan. Halka iyaa samayn kara laba qolo. Qolada labada qolo ma garanaysiin? Qolada culamaudiinka iyo musaqafiinta waa qolo aqoon-yahanku oo inay waashaana, beenta iska daayaan, ay waashaan si cad, reeruhu ka dhex baxaan, halkaa fadhiistaan. Anagu waxaan nahay reero rag waashay oo la dhahdo culamaaudiin magaceega iyo qabaa'il iyo waxaa jeedaa musaqafiin. Qolada labaadna siyaasiyiin run ay ka tahay siyaasaddu waalwaalan iyo kuna labadaa qolo isla waalan shicibku ay hogaamin karayaan. Laakiin markay subax u kala tagaan yidhahdaan waa la soo socdaa, sidaa ku jawaaba, annagu halkaa baan fadhinaa, ugaaskeenuu saa ku tali yaa in lagu marin oo madaxweyne yaraa miskiinkii Xamar ka soo duuluu sheer reerkii la fadhiiso war waxan baan wadaa, war yaa uu war kala helo oo iska laabo magaaladii ku laabo war taasi waxba laguma dhisi karayo. Marka maxaan inaga yeedhi ugu horeysa mujtamacu siduu u fikiraya intaan u fikirayno horumari wuu inaga dheeryahay, wuu inaga dheeryahay horumari. Waa inaa adigu fikradaada xor u ahaatid. Taaba Suuratulkahf waxaan ka barayno maxaa jimco ka soo akrinaa? Kun xoran fii fikrik, xor u ah fikirkaaga, waxaad aaminsan tahay Sheeg adoo cabsoonin, laa takhaaf, xabsinaa ku geysa marka qaarkood. Saasaa lagu dhismay, ikhwaani fillah, hadi alxayaat. Si kale waa laysku ekaanuun, waa lasdhex soconuun. Ta labaadi waa maxay? Fikraddaasi marka laga yimaado, fikradda labaadi waa fikradda ah waa xoolihii. Maxaa la dhahdaa adduunka maanta? Xoolo yeelo ma dadka adaa xukumi wax ka sahlaysa xoolo, xoolaha wax lagu helaa taami naga baabinaysa. Ma aha waxa raganimo xoola ka dhisa, waa qiyam, waa vaaleerada. Muxuu sameeyey labadii markay niqaasheen? Midna vaaleeruu difaacay, midna muxuu difaacay? Jeebkuu difaacay. Marka hore ayaa badinaya ninka dee jeebka wiilaa badinaya, laakiin gebagabada ayaa badinaya ninka vaaleerka laa badinaya. Okay, hada huwa, ya hada huwa. Waxaan akhrisanayay dar xalay toole nin miskiinoo 90 jir oo Mahdi Caakif la dhahdo oo xabsiga ku dhintay Masar. 90 jir caalima. Kelmad buu ka yidhi maxkamadda, uu yidhi Cumar Almukhtaar qarnigii 20aad markuu bilaamayay: "Naxnu lan nastaslim, namuut aw nantasir." Kelimaadka iminka meelaad ka maqashin ma jirto adduunka, ma jirto. Naxnu lan nastaslim, annaku isma dhiibno, nantasir waan adkaanaa, aw namuut ama waan dhimanaa. Laa ilaaha ila Allah. Isma dhiibna annaku buu yidhi, qiyamkaa ku soconnaa hadafkeyga, ama waana la dilaa ama waan gaadhnaa. Maanta may naxnu lan nastaslim ma jirto, naxnu nuriid an naciish. Annaku maanta waxaan rabnaa inaan seed u noolaan, say doon ha noqoto, dhabarkayga kor iguumayso, idil, ciyaalkayga qaado, islaamaha fuulfuul, laakiin waa inaan noolaado, uriid an aciish. Carabtu mar waxay dhahdaa ashacbu yuriid an yasquda nidaam, imika waxaa jirta ashacbu yuriid an yaciish, dadku waxay rabaan inay noolaadaan. Hada huwa alamr thani, waa inaad kala socotiin. Jeebku maaha muhiim, waxaa muhiima qiyamka. Kun maxaa loo jiray? Alxuratu tajuucu alxuratu walaa taakulu sadyayha bay carabtu lahdaa. Naagta xortii way gaajoon, mana cunayso naasaheyga. Annaguna maxaa odhanaa? Soomaalida maxay tirahdaa? Ya boolaan maxay waan baahanahay, waan baahanahay, lama cuno, waan baahanahay buu kuleeyahay. Midna wuxuu kuleeyahay: war sheekh hee, war waxaan xaaraan waxaa ka jirta aakhira toogaasi, aakhira toogaasi jisay dam, aakhirana Ilaahay waa qafuuru raxiim. Sheekh aduu maalin kasta bacda qafuuru raxiim halkan ka sheekee ya Ilaahay tabaaraka wa tacaala qafuur raxiim. Okay, jawaabkiyo iyo qiyamku hadday isdiraan, hagee loo leexanayaa? Ya dadka inta ugu badan beriyaa heesaa dhegeysan dhalinyaradaha ayo dumarku waxay daba nashleeyaan buu saxaabku yidhi ninuu jeebku naaxee, ninka jeebku bararo iyo dumarku daba nashleeyaan buu. Iminka mujtamacaadka daba nashleeyba maha yani heesaha marka ma dhegeystayaa sheekh, waa beri baan dhegeysan jiray yani sheekh way soo dhegeysatay dhallinyaranimadii. Arrinta saddexaad ee qur-aanku inoo sheegay waa maxay? Arrin muhiim jiddan. Wuxuu inoo sheegay cilmigu dadkuu dhisaa, laakiin cilmigu waxa weeyaan dadka ma dumiyo. Okay, cilmiga ugu weyn uu helay Nebi Muuse waa cilmi waxyi, Ilahay buu kala kulmay, laakiin wuxuu is yidhi yaa kaa cilmi badan. Waa waxaa ku dhacda culummada, culummo kasta adduunka waxaa ku dhaca yaa kaa cilmi badan. Marka Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi adduunka muu jiraa Ilaahow qofka cilmi badan? Ha, wuu jiraa. Nebi Muuse u yaabay, adduunka aniga nebiyada kaloo dhan waxa uu imanayey waxyi, anigase wakallama Allaahu Muusa takliiman, mubaashir buu Ilahay la hadlayaa. Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana bal facbudnii waaqimi salaata. Waxay ha haggaa tag waad arki doontaay miskiin yaroo cawlan oo iminka hadduu miskiidka soo galo qof dadka qaarkood soo galaan laa naltafitu ilayh, aan u jeesanaynba mid lamida yaa meeshuu kula kulmay de waa shaqaysado aniga soo dhanay. Wuxuu yidhi balhay waan ku raacay, waa kii ka bartay cilmiga. Ilaa nabigeenuu yidhi sal slam xadiiskii saxiixa muu naga aamusa, cilmi badan baan sii baran lahayn, su'aalaha badan muu joojiyo Nebi Muuse, wax badan ayuu ninka aan ka sii baran lahayn, ninkii miskiinka basiidka ahaa. Marka waxaa loo jeedaa wa fawqa kulla dii cilmin caliim, ma dhammaanayso. Marka cilmiguna isaguna qooq buu qofka u keenaa, qooqa leedahay. Arrinta ugu dambaysa ee nolo sheega waxa weeyaan ninka powerkii xaaladda waxa baabi'iya maxay? Waa powerkii weeyaan. Qofku markuu power meel gaadho khalaas, Wuu is iloobayaa, tan baa lagaa soo celinayaa. Qaarna si ay baawarka u gaadhaan bay wax usii madhiyaanbaba. Iminka waxaa wadan fiican oo khaliijka oo wanaagsan oo wada taqaanaan oo xarabkeena ku yaallo iyo wax ka badan saakadan waxaa la qaaday Sacd Alburak sheekha dhado. Marka culimadii dhan waa la xidhay, xataa kuwii dowladda u shaqeynay fiican, dowladda si fiican la socday, xataa kuwii naweytu yidhi ee sultada la socday powerka waa lagu guray. Sacd Albarak baa ka mid ah. Sacd Albarak waa la xidhay saaka isagana. Kullu hawla maxaa loo xidhayaa? Waxaa loo xidhayaa ninkii yare sulda ku socday boqorka ku xiga wuxuu ballan qaaday inaanan wax ka hor yimaada ayna jirin oo yidhahda waxaan maxaad u yeelaysaa. Suldadu waa khatar, powerka. Walidaalika wuxuu yidhi Imaam Ghazali Allah yarxamu fi Ixyaa Culuumudiin fi sultati fi haga fiirsa fi sultati shibhu uluhiya. Ha powerka waxaa ku jira buuri wax ilaahnimada u eg. Waxaa leedahay hebel maanta wax siiya, ilaah baa taas maaha, waa la soo qaada tarasarka dowladda khasnadii waa la siinayaa. Hebel waxaa leedahay ha siinina, waa inaan isagoo gaajoonaya arko, waad arkaysaa isagiyo gaajoonaya. Hebel waxaad leedahay xidha, hebel waxaad leedahay dila, waxa wax tafcal yani ma tashaa. Ha powerka waxaa hoos joogo dhan. Marka waa ku weynanay, maxaa ku weynanay? Ilaahnimada, inaad ilaah ilaah ismoodid ilaa ay gaadhay oo dhahdo ana rabbukum al aclaa maa lakum min ilaahin hayri. Ya waxa caynkaas oo yimaado. Okay, wuxuu yidhi markaa Imaam Ghazali waa Culuumudiinka ku sheegay, wuxuu yidhi wa tasxiixu daalika, in arrintaa la saxana waxay ka adag tahay waxa kaloo dhan la saxayo. Qofka inaad ka saxdid maalka iyo akhiiska ilaahay ka cabso oo ku aqbali karaa. War dumarkan daba ordaysa shahwada iska yara nin weyn baad noqotay, ilaahay wuu ku aqbali karaa. War salaada subaxa soo kaco tuko, wuu ku aqbali karaa. Laakiin haddaa ka tirahdid waxaana samaysaa waxaa Xajaaj bin Yuusuf aad maqasheen, wuxuu Saciid bin Jubayr buu doonay inuu ka dhigay qaadi. Saciid bin Jubayr uu diiday qaadi, ma doonayo qaadi. Wuxuu noqo, ma noqonayo buuri. Wuxuu noqo, ma noqonayo buuri. Wuxuu isku waalayaaba kelimaan la kulmaaye, isagoo wata xooggiisii iyo miskiidka u yimid soo galay. Yaa Saciid, markaa sare kaceen dadkii xirti saa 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 bul, marka dee soo galay nin madaxa dee xagga hadduu ka soo galo dee midna dhulka dhufta ku hayn maayo, bul wada kacaynaa. Waa Saciid bin waa Xajaaj weliba dee nin dee ma qoslayn. Wuxuu yihi innii araa ru'uusan qad aynacat. Intuu mimbarka soo koray Ciraaq wuxuu yihi waxaan arkayaa buu yihi madax bislaatay, ya waxaana qitaafuha waqtigii la goynayna ee la gaadhay. Ninkii sidaa yidhi weeyaa ma garan oo mataa adacu cimaamatii buu yidhi, markaa cimaamada iska dhigana waad garanaysa waxaan ahay reer Ciraaq oo la kari waayo. Ninkii baa dee soo galay masjidka, waa loo saro kacay. Xajaajna nus, Saciid nus buu kacay, nusna uu fadhiyey, uu yara saa intuu yara yidhi nusna fadhiyaa. Yaa Xajaaj buu ka yidhi, yaa wuxuu ka yidhi yaa Saciid laa taqumu fi lmasjidi ligayri illah alaysa kadalik? Maskiidka markaa joogtid waxaad ilaahay ahayn ma sara kacayso, saas ma ahayn. Wuxuu yidhi waqad kunta taclamu dalik, arrintaa waa iska ogid ina arrintaa waad ogid buu, horaad u ogid inaan saa la sameeyo. Wuxuu ka yidhi ninkii dhegeyso, waxaan kuu magacaabay inaad qaadi noqotid, maad noqon mise ma noqonaysid? Hal jawaab bixi. Wuxuu yidhi maad iga saamaxdid? Wuxuu yidhi waan ku weydiiyey, maad noqon mise ma noqonaysid? Maad iga saamaxdid? Maad noqon mise ma noqonaysid? Marka saddexaad walaa kalama bacdaha. Marka waqtiisii actinii muhlatan, laa muhlatan buuri, muhla ma jirto. Okay, waxaad u diidaysidna waan garanayaa buuri, waxaan u diidayaa buuri iminkaan kuu sheegay ardaydoo maqlaysa, beritoole marka aan xukun soo saaro mala nafidi? Ila anugu ma hayo tanfiidkii, anugu soo saarka umaan hayahay tanfiidkii dowladda ama nafidi? Haa, waa la nafidi buuri. Walow kaana didak, adiga iyo haddaad isqabsatiin qof oo adiga ku saar maa la nafidi? Waa la nafidi buuri. Waan ogahay la nafidi buuri, ma noqonayo. Waxaan ka cabsoonayaa buuri man huwa aclaa minka sultatan, ka adiga kaa xoog weyn oo wa-ayo wuxuu buuday boqorkii Cabdimalik inuu oranayo Allah buu ka yidhi. Okay, akhiir waa ka marka dambe soo qaadaya ee dilaya. Markuu u yeedhay uu ka fajacay uu kari waayey, wuxuu Saciid Jubayr waan ku dilaya haddeeto. Okay, waan ogaa inay dilaysid buuri. Wuxuu yidhi seeftan qorta ka goynayaaye qibladda u jeediyaa, seeftan la soo baxay. Saciid bin Jubayr wuxuu yidhi innii wajahtu wajhiya, horta wuxuu ka yidhi i yar isugo laba rakcadood baan tukanaya, iska tukan laba rakcadood. Uu tukaday, uu ka soo baxay labada rakcadood, Wuxuu yidhi waxaan ka cabsaday haddaan dheereeyo inaad tirahdo waa fule, laakiin waan dheerin lahaa, salaad macaan baa tukan, waan dheerin lahaa buu yidhi. Intaa un baan ka cabsatay buu yidhi, fule ka tirahdo fule mehi buu yidhi, diyaar baan haddaba ka salaaddii buu Ilahay ku weydiisay, Ilaahow maanta anigu idiliye, laakiin nin dambe aniga dabaday ha ku fitnayn, aakhiru man yaqtuluhu waa aniga inuu noqdo. Okay, qibladii buu jeeyey, wuu tawajuhay. Markuu duldhigay buu innii wajahtu wajiya liladii fatara asamaawaati waalarda Xaniifa. Wuxuu ka yidhi ka jeediya oo dhulka u jeediya, arlada u jeediya buu yidhi. Markaa baa dhulka loo jeediyey, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa, waan iska diyaar. Wuxuu yidhi ka jeediya oo dhaka u jeediya kale qibladan ahayn, fa aynamaa tuwalluu fasama wajhu llaahi buu yidhi, meesha ay jeesiin ba Ilaahay u joogaa. Wuxuu yidhi waa mujrim, maxaa carabkiisa uga dhow qur-aanka? Ma taabsanaysa, maxaa carabkiisa qur-aanka uga dhow? Markaaba uu soo haleelayaa buu yidhi. Markaabuu ku dhiftay safti. Laba habeen kadib markuu aqalkii seexday iyuu Saciid u yimiday isagoo nuura oo waaninaya. Albaabka xidha, waa la xidhaa, dul joogaa, daaqada xidha, waa la xidhaa, un ha iga soconina, haryaha laga joogaa. Wuu dul joogaa Saciid bin Jubeer. Ayna anta? Maxaa Saciid waa shaqalaade Saciid bin Jubeer soo laabo bac 3 shaqo ayuu hoyday, uu ku dhintay. Marka waxaan uga jeedaa sultadu waxa quwaddaa bay leedahay. Marka in la hagaajiyo sultada, aayadahan waxayna bareen in powerka lagu bixin hagaajintiisa awood ee lagu bixiyo shicibka. Walidaalika muxuu sameeyey ninkii saalixa ahaa? Powerka ku gelinayay hagaajinta bulshada. Fa aciinuunii biquwa, i gargaara. Shicibku markay dhismaan waxay dhahdaa, wuxuu dhahdaa Saciid bin Jubeerka naftiisa ayaa u soo galay culammadii Ciraaqoo ducaynayso, allaahuma ahlik Xajaaj, allaahuma ahlik alxajaaj, ilaahu Xajaaj halaagta haysa. Uu soo galo, maxaa samaynaysiin buri culamaa? Waan habaartamaynaa, duco yaa u ducaynaysa? Xajaaj baan habaaraynaa. Uu qoslo, wuxuu haddii Xajaaj la qaado waxaan xakumi buu yidhi dhagaxda ashras min Xajaaj baan xakumi. Maxaa yeelay Xajaaj dee ininkaa keenay buu mise Xajaaj muxuu ka yimid? Ininkaa xun, hadday ninku fiicantihiin Xajaaj baan iman lahaa buu. Xajaaj nima yimaadeen. Waa sidii Cali laga yidhi, Cali bay saxaabadu ka yidhahdeen, yaa Cali, sidii Cumar noo xakum. Wuxuu yidhi wallaahi waa diyaar baan, waa nii xakumi, laakiin sidii Cumar shicibkiisa noqda, ininkuna sidii shicibka Cumar noqda. Kayf ba dhaheen? Markuu Cumar madax ahaa anaa shicibkaa buuri, laakiin marka anuu madax noqday ininkaa shicbi ah buuri, mujrimiin saatiin bal isku fiirsan dadka qaar waxaa samaynaysiin. Marka waa hoos kamaa takuunu, muxuu yidhi rasuulku, yuwallaa calaykum, sidaa tihiin bay madaxdiinu noqonayaan. Waa las dhalaa un, ma dad kala yimaada? Ma yimaadaan dadku. Xadiiska markaa meelo qaar ka sheega waxay dhahdaan, soo qaada misaal Canada, nin dictateera ma xukumi karaya? Ma wax abadan. Iminka Trump ka soo qaad, Trump madaxweyne khatar ah, dad baa ka in hadal qaada ka cabsan mogtahay, wadano xora joogtiin mogtahay. Marka Trump waa madaxweyne Maraykan buu xukumaa, qaraar buu qaatay, lix wadan oo muslima ma soo gali karaan buu yidhi Maraykanka. Maxkamadii o dhan baa diiday, way soo galeen. Soomaali baa soo gashay, Yamani baa soo gashay, Yamani baa yaa ku xanibnaa Malaysia, waa laga soo guray, waa la keenay. Maxkamadii baa fasaxdo tiri waa la keeni karaa, kama celin kartid, waxay haystaan waxay kuu soo galayeen waddankan. Okay, yaa joojiyey? Dimuqraadiyadda diidaysa inuu dictator noqdo. Isagu uu yahay, uu abuuran yahay, laakiin ma noqon karo dictator abadan, abadan ma noqon karayo. Iska soo lagu oran hadda sawashid gidaarkaa baa la fadhiisan dhowr hasho, madaxii baa isbedelay. Hadduu madaxu isbedeli waayo dadku isma bedelayaan. Walidaalika sheekhani qur-aanka saa u akhriya, marka akhrinaysiin qisada maaragtay Dulqarnayn, waa quwatun tuqhir maaha, waa quwatun tuslix, waa quwad dadka bedelaysa. Shacbigu markay isbedelaan had iyo jeer yaku siraya u cila wada aciinuunii biquwa aatuunii zubar alxadiid. Anaa inii fikiraya maaha, anaa inii soo wada maaha, ininku ii fadhiya maaha. Aatuunii zubar alxadiid ufriq calayhi qitra, anoo nigu dari taydii waa marka qur-aanku markaa wuxuu ina barayaa almaalu saalix, alcilmu saalix, asultaanu saalix iyo addiinu saalix, mujtamac. Inta hadday salaan maxaa noqonaynaa? Mujtamac saalix. Mujtamac saalixna maxaa la yidhi? Suuratulkahf akhriya maalin walo. Maxaa akhri la yidhi? Maalin walo jumcaha, khamiista galnimada marka casarka la tukado ilaa jumcaha laga tukanay maalinta casarka ah, intaa u dhaxay 4 saacadood suuradda qofku waa inuu wax ka haleelo, waa inuu akhriyo. Iqra'u, akhriya, laakiin ha ku akhrina Bicuyuun saabiqa, indhihii hore ku akhrinaysan, bicuyuun laaxiqa, indha imika nool ku akhriya. Maanta akhri, ha ku akhrinu wallahi akhri baa laga yidhi, laa, akhriya, wax kala soo baxa. Alxamdu lilah dheh. Sidan ma tahay isweydii, sidan la doonay ma tahay, saa isweydiiya. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suuraddiina halkaasay noogu dhammaatay. Wallahu tacaala aclaa waclam. Waanakii kitaabkiina isla dooranay insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayr, wasala calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.